Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxa riyaha iyo idaha, faa'iidada caafimaad ay leeyihiin. Waxaa jira wadamo badan oo dhaqan ahaan madaxa idaha iyo riyahaba iskaga daweeya indha xanuunka iyo xanuuno kale oo aada u badanba. Dhaqan ahaana aaminsan haddii ay cunaan madaxa inaanay weligood indhahoodu aanay xanuunayn ama indhuhu ay ahaanayaan kuwa caafimaadkoodu uu meel sare joogo oo aanay indha xanuun weligood isku arkayn. Ma aha waddan keliya ee waa waddamo badan oo dhaqanka noocaasa aaminsan oo ku daweeya indhaha madaxa adhiga. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxa adhigu faa'iidada uu leeyahay iyo arrinta iyada qudheedu u baahan in farta lagu tilmaamo ee khatarta. Haddaynu faa'iidada ku soo dhowaano, indhaha laftooda waxa uu leeyahay faa'iido aada u fiican madaxa adhigu, oo waxaa ku jirta omega 3 fatty acid ayuu leeyahay oo indhaha u wanaagsan. Marka xaddi weliba aada u badan baa ku jira oo dadku hadday cunaan indhaha caafimaadkooda aada buu ugu fiican yahay. Sidoo kale isla indhihii baynu ku jirnaaye, waxa uu leeyahay xaddi aada u badan oo macdanta zinc-ga oo iyaduna caafimaadka indhaha ee long term healthiga indhaha u wanaagsan. Labadaasi markay iskaashadaan waxa uu noqonayaa cunto u fiican indhaha ibni aadanka oo nafaqaynaysa oo u wanaagsan. Sidoo kale mustaqbalka xanuunada ku yimaada dadku marka ay gaboobaan aragga ibni aadankana ka caawinaysa inay dib uga dhacaan, ama qofku marka uu gaboobo inaanu si dhaqsaa aanu u indhabeelin. Dhinaca kale waxa uu leeyahay oo laga helaa maadada collagen oo ka hortagta ama ibni aadanka ka ilaalisa maqaarkoodu inuu dumo, soo ururo oo uu jacdado. Marka dadka isticmaalo madaxa waxa ay ka helaan xaddi aada u badan oo maadada collagen-a, waxaana dib uga dhaca gabowga soo degdega. Maqaarkooduna inta badan mid siman oo taagan buu noqdaa. Coodhcoodhka iyo in maqaarku isku daato oo uu soo ururana meesha way ka baxdaan. Gabowguna dub buu uga dhacayo, iyagoo waaweyn ayaa muuqaalkoodu weli waxa uu ekaadaa mid markaa nashaadaya oo nuuraya oo gabowgii iyo jacdadkii aanu haba yaraate ku dhigin weli meelaha weliba maqaarku ka soo ururee gabowga markiiba qofka laga arko inaanay goobaha aanu kaga samaysmin. Haddaba khatarta iyadoo aynu farta ku fiiqayno ee loo baahan yahay in laga fogaado ayaa waxay tahay madaxa xoolaha riyaha iyo idahaba haddii lagu kariyo maskaxda, maskaxdu waxa ay leedahay cholesterol aada u badan. Marka haddii xaddi fara badan aad ka qaadato, waxay kicin kartaa ama ay kugu abuuri kartaa inay bad cholesterolsha jidhkaagu ay badato, kadibna inaad si fudud xanuunka cholesterolsha aad ku develop garayso. Markaa dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan maadaama maskaxda madaxa xooluhu ay cholesterol fara badan leedahay, waxa wanaagsan in xaddi yar aad ka isticmaasho, ama marka qofku madaxa uu isticmaalayo maskaxda uu ka saaro oo uu ka remove gareeyo, si markaa khatarta aadka u badan ee maskaxda ka imanaysa madaxa adhiga ee markaa idaha iyo riyaha ka imanaysa loo yareeyo oo khatartaasi meesha uga baxda inaad ka saarto iyo inaad markaas aana madaxii isku badin. Assalaamu calaykum.